Nabad bay koob ku sidaan. Miyaad aragteen? Halkaasaa laga soo wada hadlay. Madaxweyne ma hadlay? Waan isdifaacayaa ma yidhi? Dalkayga waan difaacayaa ma yidhi? Wasiirra miyaad aragtay? Kulligood cod iyo cod sir baa laga wada hayaa kulligood. Anigaa kule walaahi oo bilaahi oo tallaahi codadkii baana la soo fasaxaya iyo lacagihii ay qaateen hadday hadlaan. Naa maxaa kugu dhacay? Waxba la isu qarin maayo. Waxaanu u sheegaynaa inta damiir kale adeer Buur Madowna waxaan leeyahay wadanka degdeg u soo gal, degdeg u soo gal baan leeyahay wadanka. Xal baa la mooday in la saaro 30 sano ay halkaa ka qaylinayeen. Maantana in wadankii loo dhiibo cadow oo meel walba la soo saxeexo oo Xasan Sheekh Maxamuud qadka ku jiro oo Farmaajo qadka ku jiro oo aan telefoonka laga bixin oo system wixii loo dirayba aanay ka hadlin. Bal miyaad aragteen? War waanu isdifaacaynaa xitaa miyaad aragteen? Waanu isdifaacaynaa. Ha la ururiyo ciidamada SSB, waxay ku ololeeyaan xusbiga wadanka qabsaday. Ciidamada SSB iyo ciidamada halkaa nimanka Sacad Yoonis iyo nimanka Muse Ismaaciil dagaalku ku socdo, hubka ha laga wareejiyo. Waa si dalka loola wareego. Waar dalka hala difaaco. Taariikh baa wadanka ka hadhi doonta. Wadanka taariikh baa ka hadhi doonta.
Warisay, hal inan baa ka hadlay, hal inan baa ka hadlay dagaalkaa inagu socda.
Wadanka taariikh baa ka hadhi doonta. Ku socda.
Saaka aan arkayay xildhibaan inankaasi ma Musacara mise horta waa Isxaaq, inankii xildhibaan Guruja miyaa la odhan jiray, inankaasaa ka hadlay oo yidhi dalka hala difaaco, oo xukuumaddana yidhi dee kolley hadallo iyadana ku tuurtuuray. Waxaa ina haystaa wax xil inoo haya inankaasaan arkay. Anigu waxaan idin odhan lahaa xitaa xildhibaanadii loo doortay deegaamada dagaalku ka socdo, berita warisay qolol ka soo furta oo dalka difaaca ku dheh. Nimankan aad magacaabaysaana, anigu waxaan qabaaba ina Guuleed iyo nimankan aad sheegaysaa iyagiyo in adeer kuwa inala dagaalamaya waa seen, waa heshiis, way wada socdaan. Anigu u malayn maayo ninkaa Buur Madow malaa isagu waa ka gaar, ma garatee? Ma ila hadlaan maalin qura iyagoo cadowga u jawaabaya, iyagoo hadlaya toona maynu arag. Marka anigu waxaan odhan lahaa yaan laynagu mashquulinin cashuur baa fatuuda. Anigu hadda waxaan doonayaa, waad aragteen baraha bulshada laysu fadhiyaa, xukuumaddii aynu diranay baraha bulshada ayaa laysu fadhiyaa oo ay ka sheekaynaysaa, baraha bulshada ay ka sheekaynayaan, iyo masaakiintii awalba dhibaatada iyo dagaalku haysteen baa cashuur korka lagaga daray oo ay fuuleen, waxay inoo qabtaan daayo. Marka dadkow, waris maxaa helay? Anigu waxaan odhan lahaa warmaad reer difaaca dalka aynu ka hadalno, difaaca dalka aynu ka hadalno, wax kale oo meesha yaalla waxaan in layno. Anigu waxaan qabaa cashuurahan iyo riwaayadan in laynagu mashquuliyo aynu kaga jeesanaaba la doonayaa. Waxaan xitaa anigu waxaan qabaa dabkii xalay dhacay dalka waxaan in laynaga mashquuliyaa la doonaya. Sidaa wuxuu fahma limaada reer halkaa ka toogahaya, halkaa dalka hala difaaca dhaha. Dalka waxaa la doonayaa marka bari la goosto dee ma Hargeysaa isbixinaysa ila marka Burco iyo Cergaabal hadibirkii Togdheer iyo Sanaag ila Togdheer waa dhulka ay ula baxeen cayn eh. Marka ay la goosto ee ay qabsadaan dee mahargeysa dee yani waxa weye Hargeysana way ku khasban tahay inay hadee baydinkeed leeyahay iyana isdhiibto. Marka ilmaadeerayaal, ka galbeed joogo iyo ka bari joogow, inaynu wax kale waxaan yaan laynagu mashquulinin, waxaan yaan laynagu mashquulin. Nimankaana odayaal ku sheega ah ee dee dadka u sita cimaamadana ciddii shiidi karaysa iyo xildhibaanadaba hala shiido. Waan ka baxay, aad baan idiin salaamaya. Anigu mashquul baan hay, arrintaasaan jecelahay in lagu socdo. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Wallahi waan idin salaamay, aad baan idin salaamayaa. Maxamed iyo Maashaal iyo Gidiba, Maashaalna way degtay. Waxaan ma taqaannaa waxa weeyaan dee dagaalka waxaa ka horreeya oo aan anigu leeyahay in maaha dhalinyaro dab lagu shido, iyada oo dowladiiba iminka tidhiba biyan ma taqaannaa meelahan ka urursanayaayo islaan yaroo saad wax loogu soo shubay. Dee anigu saadka waan arkee ay ku odhanayaan nabarkaaga isii intii yareed haddii la leeyahay waxa kugu soo dhaca akoonka adduunka lagama maqal, weligay ma maqal. Lacagtaa waxa weeyaan aad haysatee bangiga kugu jirta ayaa dad wax ka oo waxa weeyaan islaamaha yar tamaandho iyo wax yar ay suuqa ku iiban. Dadkan xabaalaha lagu wadaaye xabaasha lagu wadaanan garanaynin iyo iyaguna weytinkan ay sugayaan. Inagu waxa weeyaan waa dadkii waa waxa weeyaan waxa ul waxaa inoo baahan yahay in ul laylala dhaco markaasaynu kacnaayo isu dadku isu danqadaa. Laakiin inta kale qof kastaaba waxa weeyaan waa wajigayban halkaasuu buu soconayaa.
Waa lagu xaggaana waxaa la doonaya Somaliland la burburiyo ilaa iyo Hamar. Waa ninka le one man one vote baan samay. Uu leeyahay lacag baa lagu bixinaya in Somaliland la burburiyo. Isagu inside kama hadle, outside ku ka hadlaya. Ragganna waad arkaysaa, waa guuto istaqaanaa, waxa weeyaan isku xil qarsatay ayuunbaa caruura ii dhashayoo way dhilaysataa ee layidhi iska fur ee maya waan jecelo waan qabaa, adna adiguna waxa ay qabto unbaad la qabtaa. Dee tabtii baa la taagan yahay. Tuugga markaad tidhaahdo iska daa, waxa weeyaan adiguna tuug iyo tuugkalkaadku waa isku meel uun. Dad masaakiina ayaa meeshan wallaahi lagu haystaa. Anigoo I feel sorry wallaahi dadka reer Somaliland ee maanta mindida dabka loo gashaday la doonayo kolba in dhinac lagaga dhajiyo oo la suntado. Kuwaasina inamadaasina dee awalba waa la dagaalami jiray dowladi jirine, waxa weeyaan way iska celinayaanoo meelahooda lasoo geli maayo, waa la isku maranayaa. Waxa weeyaan laakiin waxaan nacayaa inaad adigoo dagaalamaya ninna uu dhergo oo uu noqdo nin dhiiggaaga mataqaanaa sida gafanaha jaqaya oo kugu jaqaya. Marka anigu tanna ma fahmin tii mataqaanaa meeshii gubatayna waa tii inan yar baa soo dhigo soo xigtay. Nin wuxuu soo dhigay 1dii January buu soo dhiga. Wuxuu yidhi ninkaasi, wuxuu yidhi wiiga ugu horeeya ee February suuqa waa la gubayaaye kasii tashada. De waa taa la gubay. Marka ninkaasna haddii la garanayo, ummadda garanaysaa, wax badan buu og yahaye ha la soo qabto. Raytinkiisi baa lasoo dhigay. Waxa weeyaan isaga oo shalaytana soo qoray baa lasoo dhigay markay gubatay, maalintaana soo dhigay. Marka dee dadkii haddii xitaa raggii secret service-ka ahaayee la doonayay inay u shaqeeyaan, dee dalka u shaqeeyaan oo ay wax soo dhegadhegeeyaana, haddiiba mataqaanaa waxa weeyaan qabiil maalin dhow lagu kala xulanayo iyo huwantii ayna soo gasho, new face maalin kasta laynoo keeno, dee garamayo. Bal Somaliland aynu aragna meesha lagu wado. Dee waxa weeyaan qofku intuu halka soo fadhiisanaya, adiguma qurbaha joogta? Qurbaha maxaa dadka dagaalamaya ee u dagaalamaya waxa weeyaan failed state iyo dadka reer Somaliland u dagaalamaya, waxa weeyaan dadka qurbaha unbay joogaan, waayo kaa indha dheer dushay kaa arkayaan iyo waxaad noloshaada ku jirto. Markay yimaadaan qaar baa waxa weeyaan siday wax u arkayaan waa eagle eyes baa laydinku hayaa. Marka dadkaasi haddaanay jirin, wallaahi beri horaa hilbaheena la kala googoonsan lahaa. Laakiin qof iska dhergay oo intuu kabadda casa xidhay magac qabiil ku taxtaxaashaya wadankii dilay. Marka anigu ka baxaya, bal inaad ero ku socda. Anigu raggan xitaa meesha lasoo dhigdhigay wallahi inaanan wejiyadooda xoog u aqooninba oo new face to me. Waxaan inta badanna waxaan u arkayaaba inaa mataqaanaa yihiin huwantiyo la dardar gelinaye. Sawaadi salaama.
Muxaafadka balan oo hadalna reer Kulmiye cabaad u weynaa. Horta cabashadiina waan dhegaysanaynaa maadaama tiin mucaarad aad noqoteen. Reer Kulmiye dhana idin degtee waa qaylinayaan. Horta waxaad ka cabanaysaan beri ka holcaya waa dabkaad shideen shalay. 2 bilood baan maanu haysan meesha. Annaga goorna loo cawdaba ma joogno walaalo. Yaa xilkaba haddaanu qabanay, ma garateen? Marka waxaanaad ka cabaanaysaa waa waxaad idinku dhigteen meesha, waxaad idinku dhigteen dabarsateen weeye. Barina weligeedba Somaliland intii jirtay dowladi ma gaadhin, haddana gaadhi maysaan filaya. Reer baryow dee istifaaca walaalayaal, maxaad la cabaadaysaa? Waada maxaad lahaysaa? Qaar baan maqlaayele in maxaa qaranka loo difaaci waayey. Anigu sidii reer Kulmiye odhan mayno qaranka qaranka qaranka, baraa bulshada ka qaylin mayno. Ummadda Somalilandna cidnana caayi mayno. Xaqiiqatan qaranka madaxweyne loo doortay, ciidan buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, ma hor cararayno. Ha Kulmiye 400 islaamada maryaha tuuray qurbaha jooga stress baalka maryaha dhigan jiray. Qaranka qaranka harcadaaba gooja hadana.
Adiga kuwiina anagu sidaadii wax caymayna inaad ere meesha baryada laga soo helay waxa weeyaan waa bariga.
Ay ma jirta inaad 2 saacadood baad nagu dul niikinaysa reer Kulmiye dee muudka gala haddaba.
Meeshii kuwiinay lasoo baryayey barigay ahayd, meeshii lasoo baryayey ee lalahaana siiya habar jeclay heedhe bari bay ahayd. Haddaad hadalkaa mar hore odhan lahayd oo aad ku dhici lahayd, ku dhiceedan aad yeelan lahayd, wallaahi baan baan saarteen.
Cod baa bari kama iman, bari ma cod baa yaala baa inaad maxaa ka yimi codba kama iman bariga siisa.
Xaggee laga doortay? Xaggee? Weer baa laga doortay. Indhaha iska ridi.
Inaad rahaa bisinka intaasoo dowladood oo horaa jiray, intaasoo dowladood horaa jiray, bari ma isa gaadhin, tanna gaadhi maysa tilfaaris.
Dadka doortay, dadka doortay ee uu lahaa dhowr iyo 30 sanaanu maqanahay bari bay haayeen. Haddaad dee tahay mataqaanaa bisadnikaarka inta indhaha isku qabato cuntada la
Inaad raadh hadalka damaad ii daysid, ma caawa dhan waa hadlaysan, cabashadiina waan dhegaysanayay, waan dhegaysanayay.
maya ku soco dee, laakiin inaad bariga ku rafato waxa weeyaan adoo shilin soo saari kari waayey oo waxa weeyaan soo bari unbaa saddexdan xisbee soo baxayba ka soo baxeen walla iyo bilay ka tahay, because waxa weeyaan idinkiibaa il isku eegaya oo isu shaakinayay oo lacag laydinkala siinayay, laakiin berigu way yaqaanaan meeshay u socdaan. Dagaalna dee weligaaba uma soo gurmanba. Adigu dowlad baa laga hadlaya, ayaa kuleba soo gurmo ku soco.
Hay muudkayga haddaba inaad muudkayga inaad waxa weeyaan horta in waxaan dee laga cabanayo dagaaladan waa wixii hore u jiray, xukunkii hore ka tegey, xukunkii hore qodxantiisi weeye. Waqti dheer baana u baahan tahay in lasoo afjaro si la yidhaahdaba in adeer. Marka hadda dowladda cusub ee shalay timi inaad uga cabataan ma aha, weliba idinkoo reer Kulmiyihii ah oo kuwii waxaan dhigay ah iyo balaayadan qodxahan daadiyey dalka. Yaa taasaan idinka leeyahay. Waxaan maqlayay in cashuurta sida cashuurta hore waa u jirta hor dadkan wax akhriya baan leeyahay. Dad baa caawa dhan waxaanu ka dhaadhicin kari weyne cashuurta lagu soo daro leerka ee warqadda ku qoran leerka ayaanay garanaynba, mama garanayaanba ilaa dadka TikTok jooga waaba dad nooc kalaa. Hadda cashuurta Soomaaliya leerka Soomaaliya heer kasta u baxo 10, kuwa u yara laga qaado $2 baa la socdo oo cashuura, kuwa 50-ka bixiya 5 baa la socota amba $6 baa dabada kaga taa, mama garanayaan. Horta dadka noocaasa way dadka la meesha nala jooga ee waxa weeye le odhaah baan dhiibanaynaa, ma garateen? Marka in adeer waxa weeye dowladda yaan la hor cararin. Dowladda waxaad ku celceliseen maxay u difaaci waayeen dadkii dowladda Somaliland ee la doortay? Dowladdu nidaam bay leedahay, kala dambeyn bay leedahay, rag baa loo idmaday. Habar yaroo TikTok ka qaylsan maryaha tuuraysa waxba cidna u tari mayso, afxumo inay soo kordhiso maaha. Yaa markaana bi habi iska dhiga Maxamed oo adna waad la hadli reer Kulmiye kolley cabashadoodana waa dhegeysanayna. Kulmiye oo kuwii waalna way suna isla marka hore dad maaha. Marka iska gelaya inaad relax.
Meeshu inaad Kulmiye iyo Wadani toona xaaladeedii ma ku jirno, laakiin.
Warwan balan salaanta iska rogay suga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Salaam asxaab soo dhow.
Haa, war waan idin salaamayaa. New bisanka reer wadani hoosta igu soo qoray wax kule annagaa soo ogaano waa huwan bay kuleeyihin. Markii horena reer wadani baa la odhan jiray waa huwan. Marka nin maxaa isbedelay?
Waa ka taa bisika oo bisika lagu soo riixna ka daadiyey. Bisika reer maaha huwan maaha. Yeah.
Wallaahi iyo bilaahi, anigu kolleyba haddii wax kastaba sidii reer wadani waxaan garanayaa inantaa kuwiin oo Daarood oo dhan wadata ayaan garanayaa. Aniga Daaroodku way iga baqaan, wallaahi way iga xaaraan. Weligay haddaan noqdo muxaafid iyo mucaarid ha ka yaabin inaan cadow Somaliland
Cidooda ku khaldaysa aniga daarada abiisigo meel lama gala bisikaayo naag reer galbeedaan ahay.
may saaxiib baad ahaydeen, waxaad oran jirtay ku dhintay Soomaaliya. Aniga way iga baqaan inaadeer, huwanka iga baqaan.
Qofka arminka hayo beeraguba anaa uga degaya soo qabta.
Adaa iga daarada, adaa iga dhow, adaa iga dhow weyn wallahi reer galbeed baan inaaba
Wallaahi bilaahi baan aniga inaanay soo dabadabaysan karin adeer.
Maxamedow, war dadka kala qabo dee, dadka kala qabo.
Adigu dadka eeg, waxa weeyaan qofku marka uu ciilka u qabo inuu meel xukun uu fuulo. Anigu ciil waxaan u qabaa in Somaliland xornimo hesho, Somaliland inay dadka Somaliland ku nool nolol ku noolaadaan. Qofna wuxuu ciil u qabaa inuu qabiilkiisu meel fuulo. Waxa weeyaan taasaa ummadda kala duuday. Somaliland, dadka reer Somaliland ee maatada ah dee aabalangista Somaliland, dadkaasaa ay Somaliland u baahan ay u baahan tahay. Laakiin anigu qof qabiil ku dagaalamaya
in adeer dagaalada soconaya waa dagaalo waxa weeyaan fogaade weeyaan, waqti dheer ba u baahan. Wax hadda xukunka yimi looga cawdo maaha, xukunkii hore ka ayaa sii dhigan waxa soo maaha in adeer meenay kula hayn.
Maya, dadkii sii basaasay weeyaan kuwii unbaa maantana
Wax yara sugaya inaadeer. Bisanka ay sug inaadeer.
In adeer dagaaladani way socdeen. Haa, sugay in adeer waynaynu dhammaanteen wada Somaliland darbayna waynu isfahnaa. Anigu imika waxaan ka shaqeeyaa wanaagga ilma adeeraya. Baryo dhaweed baan ka kaftami jiray, waxaan dacaydan jiray xukuumadda cusub. Waxaan ogaaday kaftankii
Caabi caabi waa ku salaamay adeer, magac kalaad soo qaadatay caawa.
waa kaa qaaday. Waxaan ogaaday hadalkeenna halkan ka nidhaahnaa inuu tegayo ilaa dhuuxa soconayaan ogaaday. Marka waxaan isku dayayaa bal inun waxaan kuudhay ilaa dalkan waynu wada leenahay dhinaca wanaagsan la istaago. Xukuumaddeena cusub waxaanu uga baahannahay qorshe. Anigu waxaan rajaynayay qorshe ballaadhan oo amniga, nabadgelyada, horumarka mid walba ku saabsan oo degdega, maadaamay niman cusub oo fresh ay yihiin la yimaadaan oo waxyaabaha qaarna ficilada ugu horreeyana la arko. Laakiin waxaad moodaa inay si u dhegta uga dhacsan tahay, laakiin waa cusub iyona bal waynu eegaynaa. Inkastoo anigu cudur aan calaama su'aal saaray dadku madaxweynuhu soo cugtay oo khibrad yaraan ka muuqato aad moodo, iyo inaanay nidaamka dowladnimada aanad moodo inaanay fahamsanaynba, oo dad meelaha ahayd iyo wuxuu shaqayn jiray aad kale iska moodo sidii NGO-doo kale isagaad hadlaya. Taasi waa ta maxaynu u baahannahay inagu markaa. War ma lay maqlaa ilmaada reya?
Nacam.
Ma lay maqlaa? Hallow? Haa, maxaynu u baahannahay?
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Midnimadii. Haa, waa in laga shaqeeyaa midnimadii. Waxaa khaldanaynu aragnana ama muxaafid noqo ama noqo maxaa lagu yidhaahdaa mucaarad noqo, si togan inaad tidhaahdo war waxaasi way khaldan yihiin. Qofka muxaafidka ah oo le muxaafid baan ahaynaa, waa inaad eegtaa intaad indho saxa ku eegto muwaadinnimo aad tidhaahdaa garowshiiyo intaad ka bixisaa taa haa waxaa waa in lagu saxaa sidaa iyo sidaa, sidaasaynu ku wada soconaynaa. Laakiin hadday wixii hore la soo faro, ka kalena wixii hore soo faro, waxaanu noqonaynaa dad isku jeeda oo hoostooda eegaya, cagahooda baadhanaya oo boodhka faraha kula jira. Waxay nagu maagaarsan iyo siyaasadda nagu maagaarsan iyo dagaalada nagu maagaarsan way nagu wareegsan. Marka xukuumaday waxaa nagala joogta kuweyn agaasimaa laga dhigay baa layguul sida lay sheegay, waa xoghayn baa leeyay, ma sheegayo meeshii tagtay. Waa inaad qorshe la timaadaan ta dagaalada iyo midnimada iyo isku haynta waddanka iyo ilaalinta qarannimada oo cadcad iyo arrimaha kale ina dhex yaallaba ee waaweyn.
Difaaca bay tiri. Waxay tiri
Marka waa ka baxa.
Caabiyo, miyaad maqlaynin? Kuwii waxay isdifaacee, maxaabaad uga u odhan sidaa? Yaa barigu ha isdifaacay tiri.
Inaadeer waa la isdifaacayaa.
Ku soco, ku soco, sorry, ku soco, waxbaan ku.
Waa la ku soco hanaay, hanaay, ku soco inaadeero.
War Caabiyow, war Maxamedow, war waan idin salaamaya dhammaantiin gowdhe. Waa xukuumadani waa fashil, iyadoon 100 cashaba gaadhin bay fashilantay. You know why? Hadda waad arkaysa markii dadkii ay waxba u qaban weyday, cashuurtii bixin waayeen, bay suuqyadii gubaysaa oo dadkii laynaysaa oo albaabadii afarta koonaba Somaliland u furtay oo lisaa joogta oo oog waxa lagu qabtay maanta dadkii ka dagaalamayay Laascaanood iyo Gooja Cadde ayaa oog jooga oo lagu qabtay, sirdoonku soo qabtay. Hargeysaha mid lagu qabtay oo dadka budhoorkayn ku leynayay. Marka waxa weeya waa dowlad, waa xukuumad fashilantay iyadoon 100 cashaba gaadhin. Muuse Biixi Cabdina wuxuu yidhi 100 cashaynu sugaynaa, umusha waa la 40 bixiyaa, iyadoo aan 40 bixiiba gaadhin bay waxaan ku arkaynaa. Rakaabkan uu wato Ciro hadduu iska qaban waayo, wallaahi bilaahi tallaahi, soo magaca Ilaahay maaha. Hadda suuqii waa kalena waa kaa gubtay, laba suuqoo horena waa kuwii naga gubtay. Sirdoonkii meeyey? Dadkan maaragtay geeloodii iyo adhigoodii laga dhacayo maxaa loogu gurman laayay? Xukuumad aamusan way seexatay. Afarta koone faqash baa ka soo gashay, albaabadii bay ballaqa ballaqa, albaabadii u ballaqa. Misaa joogta Hargeysa, waa ina laga qabto dadkan xitaa ay xukuumaddu ay magacowdayna. Ninka maxaa la yidhahdaa dhalinta iyo ciyaaraha la yidhahdo, I don't know. Ninkaasina isaguna wuxuu ku hadlaya waad arkayseen, wasiirka arrimaha dibadda waad arkayseen. Iyo meeshan waa u malayn maayo inuu sii joogaayo 2 biloodba sii joogaayo.
Because waa la arkaya siday u socotaa baa la arkaya iyadoo 100kii cashaba aan gaarin. Marka waa in laga kaco meesha laga maaragtay Kulmiya waa inuu kaco u hadlo. Maanta waxaan arkayay Maxamed Kaahin oo suuqii Waaheen maaha, suuqii Gobonimo joogo oo maasha Allah, wallaahi waan ku faraxsanahay siduu quruxda badan uu hadlayay, uu dadka maaragtay uu maaragtay yacni ma malayn kartid, yacni waxaa ku jiray maaragtay naxariis ka waran uu tacsiideynayay masaakiinta. Dadkii loo doortayna ma imaanin. Marka dowlad xukuumadda dadka waxba u qabanaynin, dee meeshaas kaga baxay, dad kalaha la doorto. Waa ku socda bisigeen ku salaamaya in adeero way ka baxday malaha. Maxamed waan ku salaamaya dhammaantiin.
Haa, waad mahadsantahay inaad waad idin salaamay. Salaamu calaykum. Shaqaan ku yara jira haddaad ii yeedheen maan idin maqlayn. Maxamedow, aad baan kuu salaamay inadeer iyo hablaha meesha ku jiraba iyo dadka kale. War waxaan anigu waxaan cashuurtan iyo waxaan laga fikiraya iyo arrimahanba inaan faraha lagala baxa weeyaan, waxaas importantba maahaba. Wadan shaqaynaya oo wanaagsan oo nabad iyo barwaaqo ka jirta cashuur laga qaadaa soo maydaan arag. Marka haddii cashuur la kordhinaya, haddii aan la kordhinay, anigu waxaa maaban ka walwaleen. Taasi waa wax maaragtay laga anigu waxaan aad iyo aad iyo aad uga walwalsanahay wadankeenii waxa dad soo galay, waxa huwan ku dhex jira meesha, waxyaabaha gubtay maga dariiq maxaa la dhahaa, suuqii xaafadii gubatay. Actually waa xaafadaydii weeyaan, xaafadda idaacadda, qofkii garanaya Hargeysadii hore.
Haa, waan garanaya idaacadda, haa.
Waxay ahaan jirtay
Waa hadda biyo dhacay wey, sariirada weeye.
Biyo dhacay iyo inaadeer iyo waxay ahaan jirtay Hargeysida si fiican bay waxay ahaan jirtay, sakad sakad bay u dhisnaan jirtay.
Haa.
Markaasuu dariiq weyne dhex mari jiray, markaasuu dariiqii weynaaye ee highwaygii weynaana dariiqii idaacadda mari jiray ee halkaa
Wadadii weyneyde, haa, suuqa hoosena tegi jirtay, haa.
ka daadegi jiray ilaa gurigii muxuu ahaa xisbiga hal mari jiray. Marka
Daruuraha mari jirtay, daruurahay mari jirtay ilaa suuqa hoose ilaa idaacadda, haa.
daruuraha hadhow. Ha, marka waxa weeyaan waxaan anigu taas ma ka walwalsan, laakiin suuqan gubta iyo waxaana ummada oo wadankii soo gashay, war nabadgelyadii wadanka iyo jiritaankiisiiba ayaa khatar ku jira ee cashuur iyo waxaan anigu waxaan u malaynayaa maalin kasta waxa wax laynoogu soo dhex tuurayaa si laynoo mashquuliyo. Maanta meel kasta canshuurtii baa lagaga hadlayaa. Every single day waxaa lasoo magacaabayaa qof wasiir baa ma lasoo dhigayaa, wasiiradii baynu isku qabsanaynaa, waayo qabiil uunbaa inoo dana inaga, wax kaloo inoo dani ma jirto. Dadkii Somaliland ka danta ka lahaa ee jeclaa waynu yaraanay, waynu yaraanay, waayo maalin walba waxay inoo daran oo hebelkaygii lama siin wasiirnimo iyo suldaankaygii baa wax laga sheegay. Marka anigu waxaan u malaynayaa, inkasta oon lababu baan u malaynayaa, laakiin taasaan u malaynaya. Ta ugu horeysan u malaynaya waxa weeyaan waa layna meermeerinayaa oo si aynaan ugu fikirinaynaan focuskeenna u saarin waddankeenu halkuu marayo ayaa waxayna ku mashquulna laynoo sheegaya. Taas waa mid. Ta kaleen u malaynayana madaxweynahan la doortay Cabdiraxmaan, war madaxweynahan in la fashiliyo in la rabana waan u malaynayaayo ummaddii uu doortay ay kasoo horjeedo oo la rabo ina la yidhaahdo wuu maamuli kari waayey wadankii. Anigu arrimihii Somaliland ee dibadda waxaabad moodaaba wasaaraddii arrimaha guduhu inay wasaaraddii arrimaha dibadda noqotay. War ma anigaa qaldan mise waydun aragteen? War buuraha Galgale ee ya inaad
Waa run wallaahi, waa sidaas weeyaan. Saa aad u fikiraysid baa dadkoo dhan u wada arkayaa.
Haa, buurihii Galgala baa laga hadlayaaye ee Maraykanku waa arrimo dibadeede, wasaaraddii arrimaha dibadda maxaa loo odhan waaye meelahan aad u soo duurtay dronisku Somaliland ma aha? Arrimaha dibadda waa arrimaha dibadda. Markaas waxa weeye waxyaabo badan baa isku qasan. Huwantiibaa waddanka aad uga soo buuxsantay oo huteeladii way fatahayaan baa la yidhi, idinkuna cashuur baad ka hadlasaane wadankii khatar buu ku jira.
Hadda cashuuriba ma jirtee, hadda imika waxa lagu mashquuliyey suuqii gubtay. Hadda maga maqlaysaa wax cashuur hadalaya? 3 casho ka hor baa ayaa lagu mashquuliyey, cashuurtaa la kordhinaya, kanaa la kordhinaya. Hadda imika waxa lagu.